يا رب بلغني لدار الخلد والأمن، ونفس كربتي عني وجنبني أذى الدنيا. أتدري من يزيل الهم إن ضاقت بك الدنيا؟ ومن يرعاك لا ينساك دوما كيفما تحيا. أتدري من هدى الإنسان بالإحسان يوصيه ولا يرضى له العصيان؟ فانظر كيف تعصيه من هدى الإنسان
فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الكلام كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري. اللهم اجعل عملي كله صالحا واجعله وجهك خالصا. أما بعد، mowduuca muxaadarada in sha Allah waxa weeyaan atharu alqur'aan fi lquluubi alxaya, qur'aanka iyo saamaynta uu ku leeyahay quluubta nool. Waxaan ognahay qur-aanka sida Ilaahay uu yidhiba subxaana wa tacaala inuu nuur yahay iyo caafimaad iyo raxmo Ilaahay mu'miniinta uu soo dejiyo subxaana wa tacaala. Wanunazilu min alqur'aani ma huwa shifaan waraxmatu lmu'miniin wakadalika awxaynaa ilayka ruuxan min amrina walaakin jacalnaahu nuuran nahdi bihi man nashaa. Marka waa nuur, waa nolol, waa caafimaad, waa raxmo wey. Sidaa darteed ayaa qur-aanka ay quluubta ugu noolaataa, sida dhulkaba markii roobka uu ku doo u noolaado, sida jismigaba markii qada uu helo wax la cabo iyo wax la cuno ugu noolaado. Marka sidaba quudkuba uu jismiga oo maaragtay qadadiisa u yahay, qur'aankuna waxaa weeye waa quutu lilarwaax, ruuxda bini aadamka ayuu quud u yahay. Bal culummada waxay yidhahdeen sida Ibnulqayim iyo xaajatu alruuxi ila alqur'aan ama xaajada loo qabo qur'aanka akbaru min xaajatihim ila aldacaami waasharaab, waxay aad iyo aada uga weyn tahay baahida cuntada loo qabo. Sababta waxay yidhaahdeen haddii cuntada qofka uu waayo adduunka unbuu ka dhimanaya, laakiin hidaayada iyo nuurka qur-aanka haddii la waayo aakharu qofku khasaaraya. Marka khasaaro ka weyn ma jirto qofka inuu nuurka waxyiga iyo iimaanka inuu khasaaro. Ilaah baan ka magalnay, waa khasaarada ugu xun. Qur-aankana sida Alla uu noo sheegay waxaa ku intifaaca quluubta nool, quluubta taqwada iyo iimaanka iyo nuurka uu ku jiro, sida Alla uu yidhi subxaana wa tacaala: aliflaam miim dalika alkitaab laa rayba fiihi hudan lilmuttaqiin. Kitaabkaas oo cadiimka ah oo kitaab la dhihi karo yaa shaki kuma jiro annahu waxyun min Allah inuu yahay, wuxuuna hanuun u yahay oo ka faa'iidaysta dadka mutaqiinta ah oo Ilaahay cadaabkiisa ka gaashaanta subxaana wa tacaala biimtithaali alawaamir waijtinaabi annawaahi, awaamirta Alle inay qaataan, nahyigana ay ka fogaadaan. Qur-aanka siduu quluubta u saameeyo waxaa lagu mahalaa iyo waxyiguba sida roobka oo dhulka u saameeyo. Qur-aanku waa kala anwaac, dhulku waa kala nooc oo si kala duwan ayuu uga faa'iidaystaa roobka. Quluubtuna waa anwaac, ayaduna markaa si kala duwan ayay qur-aanku uga faa'iidaystaa. Waad ogtiin xadiidkii saxiixkii Abu Muusa Alashcari uu yidhi nabigu calayhi salatu slam: mathalu maa bacatha bihi min alcilmi waalhuda kamathali kayfin asaaba arda. Hanuunka iyo nuurka Ilaahay uu la soo bixiyey wuxuu la mid yahay roob mahigaan ah oo aad iyo aad u weyn oo dhul ku da'ay. Dhulkiiba marka nabiga uu kala qaybay biabi ummi sal allahu calayh wasalam. Dhulka waxaa ka mid ahu yidhi fa kaanat minhaa ardan tayiba, dhul wanaagsan oo biyihii ceshatay Isla markaa haddana daaq iyo barwaaqo iyo cushb iyo wax soo saartay iyo beero laga faa'iidaystay, dhulkii dhamma ay cagaar noqotay, lagana biyo cabay, cagaarna bixisoo beero lagu abuurtay, xoolihii ay daaqeen. Macnaa faa'iidada ugu badan dhulkaas uu roobkii uu ka faa'iidaystay lagana faa'iidaystay. Qaybta ku xigta waxaa weeye ajaadib, dhul uun xoogaa gawaan ahoo biyaha qabta, iyadu wax badan ma dhalinayso, laakiin biyihiyaa laga dhaansanaya, waa lagu waraabsanayaa. Marka nacfi way leedahay oo roobkii dhinac waa ugu intifaacday, laakiin nacfi kaamila oo buuxa maaha. Wa kaana minhaa, waxaa ka mid ah nooc kale oo qiicaan, dhul caraseel ama bacaad ama buuhood waxa la yidhaahdo, dhul un biyaha dhunjinaya oo laqaya, wax uu soo daynaana aysan jirin. Quluubtana waa sidaasoo kale loo qaybiyaaho, qalbi nool oo ardada dayibkaa la mid ah iyo qalbi mariid ah oo ruuxna ay ku jirto, oo dhinacna hanuunkii uu ka saamayn karo, dhinacna meyidka ahoo cudur uu ku jiro, iyo quluub meyit ahoo dhimsan. Waxay la mid tahay dhulka qiicaantaaho maaragtay aan roobkii waxba aan ka faa'iidaysanayn. Marka sida dhulka uu roobka uga faa'iidaysto ayaa quluubtana uga kala faa'iidaystaa. Nabiguna saas ugu matalay, oo dhulka ugu horreeya waa dhulka biyihii isagu qabtay, barwaaqana soo bixiyey, ee faa'iidada kaamilkaa helay lagana helay. Dhulka labaad biyihii uu qabtay kuma intifaacin oo barwaaqo badan ma soo bixin, laakiin biyihaa laga faa'iidaystay. Waxay dhahaan waa qofka caalimka ahoo cilmiga aad yaqaanoo laga faa'iidaysanayo, laakiin asagu sunankii iyo ijtihaadkii dadaalkaaga iyo waracii iyo aan wax badan la imaanin, laakiin dadku un cilmiga baraya. Kan kalena waxaa weeye waxaa lagu masalay wa mathalu man lam yarfac bidalika ra'sa, dhulka qiicaanta oon biyaha liqin, dadka aan diintaba u soo jeesan ayagaa kala laba martaba ah. Fusaaqda iyo dadka aan caamada uun diinta uun waa un hadday tawxiidka qirteen ka bacdi dib aan ugu soo noqon. Marxalada ka sii xaggaysana waa gaalada ayago aanba aqbalin, walam yaqbal huda Allaahi aladii ursiltu bih. Saasuu xaafidku u kala qaybiya, ayagaa laba martaba ah. Martaba dadkaas un diinta waa jirta, waa rumaysannahay dhahayo, laakiin xalaal iyo xaaraan iyo cilmi barashadiisa iyo yaqiin iyo waxaa shaqooda maa iska yaacaya alhiiska al diintii wuxuu ku ogyahaba lama arko, laakiin magacii waa iska sheeganaya. Kuwa ka sii xun waaba gaalada iyagoo aanba u soo jeesanba tawxiidka aan walaaqirsaninba. Marka quluubtu saasay ka duwan tahay, ugu kala duwan tahay. Sidaa darteed qalbiga aad uga faa'iidaysan oo qur'aanka waa quluubta nool oo soo jeeda wey, quluubta nool oo soo jeeda taasoo kale wey. Qur'aankana ta'hiirkiisu waa uu badan yahay, aad buu u saameeya, oo sida roobkuba dhul abaar ah u saameeyo ayuu qur'aankana quluubta u saameeya. Saa darteed Allah subxaana wa tacaala in badan wuxuu ka hadlay qur'aanka ta'hiirkiisa iyo saamayntiisa u weyna badan tahay, iyo sida dadka ahlu khayrka ugu saamoobaan iyo dadka ku saamooba sidii maaragtay Allah uu ammaano subxaanahu wa tacaala, iyo sida ahlu khaflada oon qur-aanka u soo jeesan alla uu u caayo subxaanahu wa tacaala, iyo in la isfaro qur-aanka in lagu tadabburo oo la fiirfiiriyo si uu quluubta uga miro dhaliyo, oo qalbiga haddii uu saamoobo oo qur-aankii oo maaragtay oo ku saamoobo oo qur-aankii uu maaragtay uu dhuuqo, marka waxa weeye camal wanaagsan ayaa ka imaanaya. Allah wuxuu kaloo faray Allah subxaana wa tacaala qur-aanka in lagu tadabburo. Weliba waxa ku tadabbura wuxuu yidhi Allah subxaana wa tacaala waa dadka caqliga leh, waa dadka wax garanaya, waa dadka wax fahmaya. Qof walbana intuu ka caqli roon yahay, ka wax garansan yahay, qur-aanka uu ka faa'iidaysan ogyahay hadduu Ilaahay iimaan uu waafajiyo subxaana wa tacaala. Bal Allah wuxuu nooga hadlayaa subxaana wa tacaala qur-aankan ta'hiirkiisa, inuu xataa adduunyadan iyo dhagaxdan culculus iyo dhulka Inuu ta'hiir weyn u geysan karo. Iska dhaaf quluubta bini aadamka daciifka ah. Allah wuxuu leeyahay: low anzalnaa hada alqur'aana calaa jabalin lara'aytahu khaashican mutasadican min khashyati illaah, wa tilka alamhaalu nadribuha linnaasi lacallahum yatafakkaruun. Qur'aankan hadda gaaladu ay diidan yihiin oysan ku saamoobayn quluubta meyidkaahi, haddaan ku soo deji lahayn calaa jabalin, buur adag oo qalaf ah, la ra'aytahu, waxaad arki lahayd buurtaas, khaashican, asagoo khushuucsan jabalka, oo khushuuc run ah oo baqdin ay ku jirto, oo asaga dhanba Ilaahay isu dullaynaya, mutasadican, oo dildillaacayo jeexjeexmayay, min khashyat illahi, min ajli khashyat illah, cabsi alle. Haddii qur-aanka lagu soo wajihi lahaa buurahaas, waxaad arki lahaa iyagoo jeexjeexmay oo khushuucsan. Haddee dhagaxdii haddii qur-aankii saa ugu saamoowey, bini aadam adigoo waxgaraya oo cad hiliba iyo biyo iyo xab ka samaysan iyo dhiig oo jilicsan, maxaa qur-aanka ugu saamoobi la'dahay? Wa tilka taadaasi al amhaal oo maahmaahyadana nadribuhaa linnaas, dadkaan u samaynayna oo waxaan ugu sheegaynaa qur-aankan inuu buuraha jeexjeexi karo, si qofba u yidhaahdo: "Warhaadhe, ba buuraad ka qallafsan tahay." Qur-aanka sidaa buuraha u saamayn kara, adiga inaad ka qaawan tahay ood ka ta'hiir la'dahay waa ceeb qofku inuu isku yidhaahdo. Lacallahum waxay mudan yihiin yatafakkaruun, dadkii markaa inay fakeraan oy dib isugu laabteen, ay yidhahdeen: "War waa waalan tihiin, waxbaa idinka khaldanane, cudur baa idin haystay, war cudurkaa iska daaweey." Qur-aankan ay buuruhu ay la saamoobayaan hadduu naga ooyi la'yahay, akhlaaqdeenna hadduu wax ka bedeli la'yahay, haddaan Ilaahay ka cabsan la'nahay, waxbaa naga khaldane, daawo aan raadsanno. Bal aayaddaana fiiri suuradda ku jirta, suurat Racd. Alla wuxuu leeyay subxaana wa tacaala: walow anna qur'aanan suyirad bihi aljibaalu aw qudicat bihi alardu ow kullima bihi almowta. Hadduu jiri lahaa qur'aan inta buuraha lagu akhriyo buuraha dhan ay yaaci lahaayeen, sidii geel socda biqlaynaya ay socon lahaayeen, ow qudicat bihi alard, ama dhulka lagu kala jeex, dhulka dhan oo laba u kala dhambalmi lahaa xooggiisa iyo ta'hiirkiisa, ow kullima bihi lmowta, mowtada lagula hadlo dadka dhintoo qubuurta ku jira haddii uu jiri lahaa, jawaabta waa la xadfay, ey lakaana haada alqur'aanu ahaan lahaa. Macnaa wax ka ta'hiir weyn ma lahan, walaakiin Alla subxaana wa tacaala uguma talagelin. Waxaa rab dadka in la imtixaamo, sababto hadday dadka mucjizaadkaas waaweyn ay arkaan oy rumayn waayaan, in la halaagaa dhici karto. Laakiin waa loo sheegay, waxa la qur-aankan ta'hiirkiisu waa weyn yahay, inaad adinku marka ku saamoobi weysaan waa ceeb. Waa Allah subxaana wa tacaala isagoo kitaabkiisa ammaanayo iyo qiimaha uu ku fadhiyo wuxuu yidhi: wahada kitaabun anzalnaahu ilayk, waa kitaab aan kuu soo dejinay adigoo mubaarakun barakaysa, oo qofkii rumeeya khayrkiisa uusan ka dhammaanin. Kullu maxaasin ayuu faraya, wax kastoo wanaagsan, wax kastoo qabiixa ayuu maanta ka reebayaa. Ilaahiis buu barayaa iyo waxa u waajiba, rasuulkiis waxa u waajiba, naftiisa maxaa u habboon, dadka muxuu kula dhaqmayaa, aakharadiisa ugu diyaargaroobi lahaa, adduunkiisa ugula dhaqmi lahaa. Wax kastoo wanaagsan oo maxaasin ayuu barayaa. Waa idmiinaan quluubta. Alaa bidikri illah tatma'inu alquluub. Maxaan u soo dejinnay meelaha masaaxifta in lagu sharaxdo, meel la iska barkado maahane, liyadabbaruu aayaatihi, aayaadkiisa inuu ku tadabburaan, wacdigiisa iyo waciidkiisa iyo qasadkiisa iyo akhbaartiisa iyo amarkiisa iyo nahdigiisa in lagu tadabburo. Markii lagu tadabburo oo la fahmo, markaa waliyadakara, inay waansamaan, ulul albaaba, dadka caqliga leh ay waansamaanoo waxa qur-aanku uu faraayana amar hadday tahay ay qaataan, hadday khabar ay tahay ay tasdiiqiyaan oo rumeeyaan, hadday nahyi tahay ay ka baqaan, wacdi haddii ay tahay wax loo ballan qaadayo rajo ah oo naxariista Alle ay rajiyaan, asbaabteediina ay la yimaadaan, hadday waciid iyo dhaar ay tahay cadaabkii Alla lagu bajina, cadaabkii ay ka baqaan, asbaabtii marka ay uga magangeli lahayaan cadaabkaasna ay la yimaadaan. Meelo badan Ilaahay wuxuu ku celcelinayaa subxaanahu wa tacaala qur-aanka inay dadka caqligale uun ka faa'iidaysan karaan oo aayaadkaale. Ina fii dalika la aayaatin liqowmin yacqiluun, ina fii dalika la aayaatin liqowmin yatafakkaruun.
Markii hadba Qur'aanku cajaa'ib uu ka soo sheekeeyo, ama tashriicaadkiisa, ama kooniga iyo asraartan, ama sifaadka Alle iyo tilmaamihiisa iyo awooddiisa, ama sharaa'icda iyo xikamteeda, ama koonkan iyo asraarta ku jirto cajaa'ibta, ayuu wuxuu leeyay subxaana wa tacaala arrimahaas waxay aayad iyo calaamo u tahay ku tusinaysa qudrada Alle subxaana wa tacaala iyo waxdaaniyadiisa iyo nabiga la yimid calayhi salaatu wasalaam sidqigiisa iyo runnimadiisa ayay maaragtay ay ku tusinaysaa. Ma garata? Yay aayad u tahay? Liqowmin yacqiluun, liqowmin yatafakkaruun, dad caqliloo wax garanaya ama fakiraya oo maskaxda ka shaqaysiinaya. Ilaahay subxaana wa tacaala isagoo tilmaamaya kitaabkiisa wax khalal inaysan ku jirin oo Ilaahay wuxuu leeyahy: afalaa yatadabbaruuna alqur'aan, Qur'aanka miyaysan fiirfiirin oysan rogrogin oo aysan maskaxda uga shaqaysiinin? Walow kaana min cindi gayr illaahi, cid kale haddii Qur'aanka uu ka imaan lahaa oo waxay Alle iyo kalaamkiisa, allihii callaamu lguyuub ahaa, caalimu shahaadati waalghayb, allihii hadduuna soo dejin, lawajaduu fiihi ikhtilaafan kaiiran, iska hor imaad badana ka heli lahayn. Oo ikhtilaafku waa maxay? Mar in wax la amro haddana la nahiyo, shay in la ammaano haddana isla markii haddana la caayo, shay in la nahiyo haddana la isfaro. Iskoortada waxaa iska hor imaanaya la yidhaahdaa. Qur'aanku ma laha. Haddaa aragtid Qur'aanka meel walba shirkigu waa caayan yahay, towxiidkuna waa ammaanan yahay. Salaada iyo soonka iyo awaamirta daacaadka in la isfaro meel kasta, ama ha la isfaro, ama hawaabta ha la sheego dadka wanaagga sameeyey, ama maaragtay cuquubada qofka ka tago ha la sheego, waxa weeye calaa watiira waaxidii ku socotaa, soo maaha? Tilmaamaha Alle subxaana wa tacaala iyo marka sifaadkiisa laga sheekaynayo kullu calaa watiira waaxidii ku socotaa. Mar kasta Ilaahay kamaalaa loo sugayaa, mar kastana Ilaahay subxaana wa tacaala waxa cuyuubta ah iyo nuqsaanta Ilaah ayaa laga nasahaya. Mar kastaba ambiyada wanaag iyo sidqi iyo ammaana iyo nasiixo, daacadnimo iyo risaalaadka inay gaarsiiyeen, inay juhuud badan Ilaahay diintiisa ku dheeban ayaa laga sheekaynaya, soo maha? Marka wax iska hor imaanaya ma laha. Mar kastaba khayrkaa la ammaanayaa, shartana waa la caayaya, soo maha? Marka wax iska hor imaana ma laha. Laakiin dadka kale waxba iska hor imaanaya, hadday dhibi ku saabsan tahay, hadday loo iyo waxay yidhahdaan sharaaci ku saabsan tahay, boqol maanta saa isaga daba wareegaysa waay. Maanta wuxuu ku leeyahay shaaha kansara laga qaadaya, isugu dhowaani. Berriba haddana kuus wuxuu ku leeyahay waaba caafimaadba. Mar wuxuu ku leeyahay kafeega wadnahow baabiya. Berri buu ku leeyahay haddana dhiiggaa la furfura. Xaggee u raacdaa marka adiga? Marka waa ikhtilaafka, sababto waxba ma oga, maalinba waxba mid iska sheegaya. Nacam. Alla subxaana wa tacaala haddana in badan waxuu ammaanay markii Qur'aanka ta'hiirkiis oo Ilaahayna uu noo sheegay meelo badan in lagu fikirna oo la amray. Ilaahay wuxuu in badan oo ka sheekeeya dadka wanaagsanoo quluubta nool Qur'aankan si u ta'hiiriyo ula falgalaan markii Qur'aankan lagu akhriyo ay fahmaan, inay aad Qur'aankan ay maanta ma arkaysa ay u fahmaan oy ka faa'iidaystaan. Ilahay wuxuu leeyahy: Allahu nazala axsana alxadiid, Allah wuxuu soo dejiyey warkan ugu fiican. Ilaa sheeko iyo war la sheego, warka Ilaahay ugu fiican moogta. Kitaaban buu soo dejiyey mutashaabiha oo isu eg, macnaha maxaasinta wanaaggiisa uu isu eg yahay, oo markuu tarkiib iyo tarhiib ka hadlaa iyo sharaac iyo qisas, fasaaxadiisa mar kasta waa cala alkamaal, qabdhaclayn iyo midna ma laha, kullu calaa watiira waaxida ku socdaa. Marka mathaaniya oo lagu celceliyo, taqshaciru minhu juluudu aladiina yakhshawna rabbahum, ay la qaban dhacooto markii Qur'aanka lagu akhriyo oo xaqaa'iqdiisa iyo sidqigiisa ay fahmaan, dadka mu'miniinta quluubtooda qabandhacaa fuulaysa, iyagoo Ilaahay ka cabsanaya, naxariista quudaraynaya, fahmaya Qur'aankan sidqigiisa iyo kalaamka xaqa inuu yaho laysa min kalaami albashar. Ilaa hadda sida dadku u hadlo iyo sida Ilaahay u hadlo isku mid maaha. Ninka ugu jabbaarsan markuu hadlaayo, xirkii dhulka anaale iyo addoommadaa igu tasbiixsata iyo webiyaalka ma dhahayo isagu. Bal ka fiirsa nin kastoo hadla waxa ma sheeganayo, waxa Ilaahay uu sheeganaya wax sheeganaya lama arko, maba isku qaab maba ahanba hadalka Alle subxaana hadalka Alle.
Mid dhahaya aakharaan wax tawaabinayaan maba ku jiro, soo maha? Marka Allah subxaana wa tacaala hadalkiisu waa ka duwan yahay hadallada basharka iyo makhluuqa. Taqshaciru waxaa la qabandhacoonaysa minhu juluuduladiina yakhshawna rabbahum, kuwa Alla ka baqaya weliba markay aayaadka cadaabkii goodiga arkaan. Uma taliinu juluuduhum wa quluubuhum ilaa dikri illah, markaasuu qalbigooda uu dabcayaaho dikriga alloo markii wacdiga iyo jannadii la sheego ee markaas rajada ay soo noqotay, markaas ayay marka ay qaboobayaan. Marka ta'hiirkiisu aada u badan yahay. Alla wuxuu ku leeyahay Suuratu Alanfaal: inama almu'minuuna, waxaa weeye mu'miniin waxaa la yidhaahdaa aladiina kuwa idaa dukira allaahu, Allah markii la sheego oo sifaadkiisa iyo waxyigiisa iyo awaamirtiisa iyo nawaahidiisa iyo wacdigiisa iyo waciidkiisa markii la sheego, wajilad quluubuhum, quluubtooda ay baqdo. Wa idaa tuliyat calayhim aayaatuhu, aayaadkiisa markii lagu dul akhriyo waxyigaana, zaadatum iimaanan, iimaan iyo taqway u kordhisa iyo khushuuc. Wa calaa rabbihim, rabbigoodana yatawakkaluuna, waa kuwa tala saaranaya. Suura Tooba Ilaahay wuxuu noogu sheegay Qur'aanka markii uu soo dego oo hadba aayado cusub ay soo degayaan inay mawaaqifta mu'miniinta iyo munaafiqiinta ay kala duwan yihiin, oo mu'miniinta ay khayr ay kororsanayaan. Ilaahay wuxuu yidhi subxaana wa tacaala, munaafiqiintu ay shar iyo iimaan la'aan ay kororsanayaan, mu'miniintuna ay iimaan kororsanayaan. Wuxuu yidhi Alle: waidaa unzilat suuratun, haddii suurad la soo dejiyo ama aayaad, fa minhum waxaa ka mida munaafiqiintii man yaquulu, mid odhanaya: ayukum zaadatu haadihi iimaana, tan yay iimaan u kordhis. Ilaa iyaga shaki baa ka soo ka buuxsanaya munaafiqiinta, walciyaadu billah, ayagaan iimaan ziyaadsane. Fa ama aladiina aamanuu, kuwa Alla rumeeyey, fazaadathum iimaanan, iimaanay u kordhis. Wa calaa rabbihim, rabbigoodayna haa wahum ayaguna yastabshiruuna, way bishaaraysanayaan. Oo waxay ku bishaaraysanayaan haddii amar la faro, amarkaas hadday fuliyaan ajaray ka helayaan. Rumayntaa ay rumeeyeenoo amarkaas ay qaateen waa ajar. Haddii nahyi laga reebana, waxaas laga reebay ay ka tegayaan iyo Ilaahay darti uga tegayaan, ajar bay ka helayaan, soo maa? Haddii khabar loo sheegana waa rumaynayaan, rumayntaasay ajar ka helayaan. Wa ama aladiina kuwii fii quluubihim maradun, cudurka shakiga uu ku jiray, walciyaadu billaah, fazaadatum waxay u siyaadinaysaa rijsan, wasakhay, ilaa rijsin, wasakhooda ugu daraysa, cudurkii cudur ugu sii daraysa. Meesha la rabo inuu ku caafimaado ayuu cudurkii cudur ugu daraya, sababtoo tii hore u beenisnaa, tanna uu ka shakisnaa, aayaadka cusubna waa ka shakinaya. Marka cudur cudur u geeyaya, walciyaadu billaah. Wamaatuu, way dhimanayaan, walxaal hum faasiquuna, iyagoo faasiqiinahoo xadka Alla ka baxsan ayay dhimanayaan. Allah Suuratulisraa wuxuu noogu sheegay iyadoo kufaarul Quraysh laga hadlayo cinaadka iyo madax adayga ay Qur'aanka iyo nabiga loo soo dhibay ay kala hor yimaadeen, iyadoo laga sheekaynayo ayuu Ilaahay wuxuu leey: haddii adinka aad diiddeen, dad baa Qur'aankan macaanidiisa fahmaya oo ku saamoobaya. Ee qul waxaad ku tiraahdaa: aaminuu bihi, rumeeya, ow laa tu'minu, ha rumaynin. Ina aladiina kuwii uutul cilma la siiyey min qablihi, Qur-aanka intuuna soo degin oo dadkii hore ama Towraad ama Injiil rumaysnaa ee axbaartii ruhbaanta toosnaa, iyagoo aan qaa'iniinta aan ahayn, ma garatay, idaa yutlaa calayhim, markii lagu akhriyo, yakhiruuna liladqaani sujada, isla markii ayagoo sujinay gargar u dhacaya. Ilaa markaas sujuuda garkaa dhulka taabanaya, soo maaha? Wayaquuluuna, waxay odhanayaan: subxaana rabbinaa, rabbigeenna sahnaantiise, in kaana wuxuu ahaaday wacdu rabbinaa, Allaha yaboohiisa, la mafcuulan, ku la samaynayo, inay qiyaamo dhacayso oo maaragtay ahlu jannaduna ahlu khayrkuna ay janno gel, ahlu naar ay naar gelayaan, waa wax dhacayo weeye. Been ma ahan Qur-aanka Ilaahay wacdigiisi, waciidkiisa. Wayakhiruuna, way u dhacayaan, liladqaani wahum yabkuuna, ma garatay, ayagoo booyaya. Wayasiiduhum, Qur-aankii wuxuu u siyaadinayaa khushuuca, khushuuc buu u siyaadinaya. Macnaa Qur-aanka ayaa saa u saameebayo, waxay garanayaan kutubtii hore ayay ku yaqaaneen, tilmaamihiisa ay ku haysteen. Markay Qur-aankii marka sidii ay u arkeen runnimadiisa ayay marka og yihiin, markaas ku khushuucayaan. Marka sidoo kale wuxuu sheegay Alla subxaana wa tacaala Nimanka ruhbaanta iyo qisiisiinta toosan oon ayagu diinta Ilaahay taxriifay, ilaa markii nabigu calayhi salaam soo bixiyey, yahuud iyo nasaaro labaduba sifaadka nabiga waa ay yaqaan. Aladiina aataynaahum alkitaaba yacrifuunahu kamaa yacrifuuna abnaa'ahum, siday ilmahooda u garanayaan ay u garanayaan, bal kaba sii aqoo aada u garanaya. Marka qaarna waxay doorteen inay saldooyinkoodii iska faataa dhugleeyaan oo dadka canshuurtii iyo wixii ay ka qaadan jireenoo maaragtay qur-aan dhurwaag u akhri u akhriya. Qaarna diinta Ilaahay ka run sheegeen. Kuwan waa kuwii diinta Ilaahay ka run sheegoo wuxuu yidhi: wa idaa samicuu, marka ay maqlaan kuwaas axbaartaas iyo qisiisiinta, maa unsila ila arasuuli, rasuulka waxa lagu soo dejiyey qur-aanka, taraa waxaad arkaysaa acyunahum, indhahooda, tafiidu inay shubmayso, min addamci, ilin ay la shubmayso. Waa mimaa carafuu, liajli maa carafuu, waxay aqoonsadoo min alxaqi, xaq. Waxay garteen qur'aankan kii Towraad lagu sifeeyey iyo nabigii lagu sifeeyey inuu yaho xaqi ayay garteen. Isla markii alla biri bilaabeen, yaquuluuna, iyagoo odhanaya: rabbanaa, rabbigeenna, aamanaa, waan rumaynee, faktubnaa, nagu qor oo nagu sajil, maca ashaahidiin, kuwa ka markhaati ah maaragtay waxdaaniyadaada iyo Nebi Maxamed inuu rasuul xaqa uu yahay, kitaabkan aad soo jees inuu xaq yahay, kuwa ka markhaati kaca Ilaahu nagu sajil. Markaasaa su'aalaa loo soo jeedi kara axbaartii kale iyo kuwii beeniyey: war maxaad noo ceebaysoo ninkan aad u rumayseenoo hadhow carabta iyo waxaa dadka masaakiinta maqla maxaasaa noogu gasheen, maxaa u rumayseen? Sababtay u rumaynayay sheegayaan. Marka wamaa laa nu'minu billaah, Ilaahay maxaan u rumayn la'nahay waxdaaniyadiisa iyo nabiga oo soo diray sidqigiisa, ma garat, iyo wamaa jaa'anaa min alxaq, iyo wixii xaqa noo yimid, walxaal natmacu, aan damcayno, an yudkhilanaa rabbunaa, rabbigeenna inuuna geliyo, maca alqowmi asaalixiin, dadka wanaagsan. Dadka wanaagsan halhayskooda iyo himiladooda waa inay dadka wanaagsan ay ka daba tagaan. Bal fiiri Nabiyullaahi Yuusuf calayhi salaatu wasalaam, calayhi wacala nabi afdal salaatu wasalaam, markii khayr kasta loo dhammaystiray oo boqortinimo uu gaaray oo waxyigii uu gaaray oo ta'wiil alaxlaam, ru'yada in la fasiro uu gaaray, dadkiisii ka kala firirsanaa iyo walaalihii aab meel isugu yimaadeen, muxuu ku ducaystay? Adduunoo dhan badan kama gelin. Faadira asamaawaati waalard, anta waliyii fi dunya waalaakhira, tawafanii musliman waalxiqnii bisaalixiin. Ilaahay cirkee dhulka abuurayo, yaa adigaa weligayga ah adduun iyo aakharaba, tawafanii, oofsa, musliman, khaatimo fiican anoo muslima, wa alxiqnii bisaalixiin, dadka wanaagsanna Ilaahu ihaleeshay ugu dar. Nabiyullaahi Sulaymaan, ma garat, rabbi awsicnii an ashkura nicmataka alatii ancamta calay wacalaa waaliday wa an acmala saalixan tardaahu waadkhilnii biraxmatika fii cibaadika asaalixiin, dadka wanaagsana dhexgeli. Nabigeena calayhi salatu salaam aakhiru marra markuu sakaraadayey wuxuu yidhi: laa ilaaha ila Allah, ina lilmowti la sakaraat. Markuu towxiidsaday oo kor intuu fiiriyo, laa ilaaha ila Allah, allahuma alxiqnii birafiiqi alaclaa, rufaqadii sare, ambiyada, dadkii wanaagsan Ilaah u haleeshiy. Marka waxa loo halgamayo waxa weeye qof walba hadda annaga soo nabigeenna Abubakar iyo Cumar soo ma tiigsan dadkii wanaagsana? Qof walbaa dadkii ka horreeyay a'immadiisa ayuu tiigsanaya inuu Ilaahay oo kala mad dhow dadkaa wanaagsan. Marka waxay leeyihiin: wamaa lanaa laa nu'minu billahi wamaa ja'anaa min alxaq wanatmacu an yudkhilanaa rabbuna maca alqowmi asaalixiin. Annaga waxaan damcaynaa, quudarrayna dadka fiicnaan ka mid noqono. Sidaa darteed nin himmo fiican leh oo dad wanaagsan inuu ka mid noqdo, inuu diinta Ilaahay ka been sheego, inuu nebi ou beeniyo, inuu shay xaaraana ou xalilo ama xalaal ou xarimo, ama diinta Ilaahay ou godob ka galo, ma isu quuro. Sababtoo meeshuu higsanaya fiir. Haddaa aragtay qof diin ku dheeldheelayo oo xaaraantii maaragtay xali ama xalaashii xarimanay ama diintiisa adduunyo ku godanayo, himad ma lahan. Dadka fiicanuu ka daba tago ma rabo, meelahan hoosoo rabaa inuu ka qaraabto, uu ka aluugeysto. Laakiin ninkii himo fiican leh, wamaa lanaa laa nu'minu billaah wamaa jaa'anaa min alxaq wanatmacu an yudkhilanaa rabbuna maca alqowmi asaalixiin. Hawaabtoodii fiiri, fa ahaabahum allahu bima qaaluu. Agoo qofka caqiidadiisa iyo iimaankiisa iyo hadalkiisa Iyo hawaabtiis waa isleeyihiin. Adiga haddaa israqiiskays waa lagu raqiisgaday. Qaali haddaa iska dhigto diinta Ilaahay aqaaliyeysa, naftaada aad qiimaysid, dadka wanaagsan iyo camalkooda aad fiirso ku days, waa lagu qiimaynaya. Fa ahaabahum Allah, Ilahi wuxuu ugu hawaabay bimaa qaaluu, waxay yidhaahdeen, jannaatin tajri min taxtiha alanhaaru khaalidiina fiiha wadalika alfawzu alcadiim. Jannadaasa loogu bishaareeyay. Iskaba dhaaf Qur-aanka ta'hiirkiisa, wuxuu u gudbay caalamul insi. Iskaba dhaafa, Ilaahay wuxuu noo sheegaya caalamuljinni inuu u gudbay. Yacni waxyigan siduu magnad u yahay, maqnaadiisoo dadka siduu u ruxayo, jinnigaa xataa ku ta'afuray. Waqra'uu in shi'tum qowlahu tacaala: waid sarafnaa ilayka nafaran min aljinni yastamicuuna alqur'aan falamaa xadaruuhu qaaluu ansituu falamaa qudiya wallow ilaa qowmihim mundiriin qaaluu yaa qowmana inaa samicnaa kitaaban unzila min bacdi Muusa musadiqan lima bayna yadayhi yahdi ila alxaq wa ilaa dariiqin mustaqiim. Ilaahay wuxuu leey: wadkur, xasuuso, id sarafnaa ilayka, markaan kuu soo leexinay, nafaran min aljinni, kooxa jinniga oo yastamicuuna alqur'aan dhegaysanay. Sababtuna waxay ahayd jinnigu intuu samadan korkoro ayuu sanadkaa waxa la xukumayo oo malaa'igta loo soo dhiibo ayuu samaa'u dunyaa ka soo xadxadi jiray wax yar yar. Shuhuubta lagu soo ridana ma badnayn. Markii nabiga la soo diray calayhi salaatu wasalaam ayaa waardiyihii samada la xoojiyey oo shuhubtii lagu soo diray meel ay ka mari waayeen. Markaasay waxay yidhahdeen: waxa khabarka samada idinka hor istaagay waa arrin muhiimahe, bal carriga hala raadiyo. Jinnigii reer Nasiibiin meeshaas joogi jiray ayaa marka nabigoo Qur-aan akrinaya ayay ku soo aadeen. Marka Qur-aankii bay marka dhegaysteen, markaasay ogaadeen in Qur'aankan iyo waxyigan iyo nabi cusub uu jiro oo markaas samada sidii looga waardiyeynayo inay arrin cusuba ay tahay. Qur-aankii markay dhegaysteen, falamaa xadaruuhu, markay soo xaadireen meesha lagu akrinayay, qaaluu waxay dhaheen: ansituu, shib dhaho, macnaa si fiican u dhegaysta. Insaadku waxa weeye aamus iyo dhegaysi la isku daro wey. Falamaa qudiya, markii Qur-aankii la dhammeeyey oo la akhriyey, wallow way jeesteen, ilaa qowmihim mundiriin, iyagoo u digayo. Bal fiiri, Qur-aankii ay maqleen, waa aflaxeen, waa rumeeyeen, qoomkoodii bay hadda u digayaan. Qoomkoodii marka uga sheekaynayaan: qaaluu yaa qowmanaa innaa samicnaa, waxaan maqalnay, kitaaban unzila min bacdi Muusa, kitaabkii Muuse oo Towreed ah la soo dejiyey, yahdi ila alxaq wa ilaa dariiqi mustaqiimin, jidtoosna hanuunaya. Yaa qowmanaa ajiibuu daaciya Allah, kan Ilaahay kugu yeeray oo Nabi Maxamed ah ajiiba oo rumeeya, wa aaminuu bihi, rumeeye, yakfir lakum min dunuubikum, dembiguna uu idiin dhaafaya, janna waa idin gelinayaa, wayujirkum min cadaabin aliim, cadaab adagna waa ku korinaya. Waman laa yujib daaciya Allahi falaysa bimucjizin fi lard. Qofkaan ajiibina Ilaahay ma cajis geli karo, kama baxsan karo. Marka Qur-aanka aad buu u ta'hiir badan yahay. Allah isagoo Qur-aanka hadlaya wuxuu yidhi bisuuratu Qaaf, markada suuradda cajaa'ibteeda laga soo hadlay, aayaadka Alle subxaana wa tacaala iyo qudradiisa iyo bacfiga inuu xaq yahay, insaankan sida loo muraaqabaynayo ilaa uu ka dhinto, ilaa malaa'igtii ay maaragtay goobta qiyaamo ay keenaan, ilaa la kala xukumo, qaarkii janno astaahila janno loo xukumo, Ilaahay hanaga dhigo, kuwii naar astaahila naar loo xukumo, Allah naga nabadgeliyey. Markaasuu Alla wuxuu leey: inna fii daalika, arrintaa la soo sheegoo dhan, ladikraa, waano ayaa ku sugan. Laakiin waano qof walmaa ku waansamaya may, liman kaana lahu qalbun, qofkii qalbi nool leh oo qalbigiis uu diyaar yahay, ow alqa samca, ama maqalka tuuro, macnaa si fiican u dhegaysto oo wahuwa shahiid, isagoo macnaa xaadir ah oo qalbigiisu joogoo maqanaha jooga aan ahayn ayaa ku ta'afuray. Sidaa darteed salafku radi allaahu canhum Qur-aanka aaday u ag istaagi jireen cajaa'ibtiisa. Awalan horta waxay samayn jireen 10 aayadooday xifdinayaan, macnahooday fahmayaan, waa ku camal falayaan, markaas haddana 10 aayadoodoo kale u gudbi kareen, si Qur-aanku aysan u noqonin maanta ma arkaysa wax marartu laa adri uusan u noqonin, ma garata. Walidaalika aad bay Qur-aanku ugu tadabburi jireen uguna intifaaci jireen. Haddii la Ilaahay uu noo sheegay subxaana wa tacaala dadkii Qur-aanka ka faa'iidaystay Iyo ta'hiirka Qur'aanka oo la ammaanay dadkii Qur'aanka ku ta'ahuray ee rumeeyey ee camalna u beddelay. Bal dadka Qur'aanka iyagu ka jeestay maxay astaahilaan? Dadka Ilaahay waa uu caayey, waana ceebeeyey, cadaabna waa loogu yabooha. Allah wuxuu leeyahy: ina aladiina kuwa laa yarjuuna aan rajaynaynin oon quudaraynaynin liqaa'anaa inay nala kulmaan, oo waraduu ku raali noqday bilxayaati dunyaa, noloshan adduunyada, wadma'annuu bihaa, isaga xasilay oon aakharaba dan ka lahayn, iyo waladiina kuwa hum ayaguba can aayaatina, aayaadkeenna, haafiluuna, halmaansan, intaasoo dhanba ulaa'ika ma'waahum annaaru bimaa kaanuu yagsibuun. Kuwaasoo dhan meesha ay ku hoyaadaan waa naar weeye, walciyaadu billaah. Ilaahay wuxuu yidhi subxaana wa tacaala: afa min hada alxadiidi tacjabuuna watadxakuun walaa tabkuuna waantum saamiduuna fasjuduu lilahi wacbuduu. Suuratu Najm cajaa'ibteeda waa taqaanaa. Wannajm idaa hawa maa dalla saaxibukum waa gawa. Waxaa la tilmaamay nabiga calayh salam masdaru talaqigiisa iyo waxyigiisa inuu waxyi saxa loo soo dejiyey, inuusan sidii Yahuudda nin isagoo wax yaqaana baadiyaysan uusan ahayn, haawi inuusan ahayn, jaahilnimana uusan la baadiyoobin sidii nasaarada, ee cilmigii Ilaahayna uu baray kuna uu camal falo, siduu Jibriil uu u arkay oo maanta masdaru talaqigaa laga sheekeeyey. Haddana markii la dheelmiyey Sidratulmuntaha iyo wuxuu soo arkaa laga sheekeeyey. Asnaamtan xuna la caabudaya maxay yihiin baa la yidhi. Nabigu xaqaa'iqdaas uuna haystee, waa maxay asnaamtan? Afara'aytum Allaata waalcuza iyo shirkigooda inuusan qiimo lahayn baa laga soo sheekeeyey. Haddana Ilaahay koonkaa inuu u abuuray imtixaan oo dadka wanaagsana la abaalmariyo, janno laga abaalmariyo, dadka xuna la cadaabo. Haddana wuxuu noo sheegay Allah subxaana wa tacaala insaanku wuxuu kasbada maana wax kale inuusan lahayn iyo aayaadka Qur'aankaas. Hadda suuradda cajaa'ibta markii la akhriyay waxaa la yidhi: afa min hada alxadiidi, sheekadan iyo Qur'aankan miyaa tacjabuuna la yaabantiin oo istiqraabsanaysaan? Cajabkuuna bimacna alistiqraab wax oo aan la qaadan karin oo asaga dhan fog maad ka dhiganaysaan. Wa tadxakuuna, aad ku qoslaysaan, walaa tabkuuna, aadnaan ooyeynin, wa antum saamiduuna, adinkoo halmaansanoo heeso iyo sacab iyo muusiq iyo majaajilo iyo balaayo iyo fadhi ku dirir wax daran ku mashquulsan. Taa Qur-aanka ma idinka astaahilee? Intaa Qur-aanka dhuuxdaan oo ku fekertaan ha idin saameeyo. Markuu idin saameeyo, fasjuduu lilaahi wacbuduu, Ilaahay u sujuuda oo caabuda. Yahuudaa laga sheekay. Ilaahay wuxuu yidhi: walamaa jaa'ahum rasuulun min cindi illaah, goortuu u yimid rasuul xag Alle ka yimid, rasuulkaasoo musadiqun limaa macahum, ma garatay, oo waxa iyaga ay haystaan oo kutubtooda rumaynaayo oo iyaguna kitaabkooda ay ku yaqaani inuu xaq yahay, nabada waxay tuureen fariiqun koox oo min aladiina uutuu lkitaaba, kitaabka la siiya, kitaab Allah bay waraa'a duhuurihim ka tuureen, kaannahum laa yaclamuuna, iyagoon ogeyn. Waana og yihiin, laakiin waxa waaye yataqaafaluun, wax halmaansanoo waxba ogeyn ayay iska dhigayaan. Gaalada Ilaah oo caayey subxaana wa tacaala sidaynu Qur-aanka uga faa'iidaysanayninoo Ilaahay wuxuu yidhi: wamahalu ladiina kuwii kafaruu kufriyey waxay la mid yihiin ka mahali ladii, mid qofka u yeeraya iyaga, yanciqu u yeeray u qaylinaya, bimaa laa yasmacu, waxaan maqlin oo xoolo ah, ilaa ducaa'an yeeritaan wa nidaa'an qaylo maahan. Summun kuwa dhagala weeye, bukmun afla oo cumyun oo indhala, fahum laa yacqiluun, waxba ma gartaa. Marka taasina waa cay weeye. Ilaahay waa ku yidhi subxaana wa tacaala: fainaha laa tacma alabsaar walaakin tacma alquluubu alatii fi suduur. Indhahan la beelo oo daahirka dhibaato ma lahane, indhabeelnimada runta waxaweye qofku markuu qalbiga ka indhabeelo. Adduunyada waxaan arkaynaa dadka kafiifiinta la yidhaahdo oo xoogaa indhahala waa dadka ugu farxo badan, badanaana dad ahlu salaad oo khayr badanina u badan yihiin, soo maaha? Oo qofku hadduu indhaha la-ayo laakiin iimaan ou helo, indhala'aantan waxay u geysanaysa lama arko. Laakiin asagoo indhahaan wax ku arkayo, haddii basiirada qalbiga ay ka baaba'do, waa u dhammaatay qofkaas, walciyaadu billaah. Allah subxaana wa tacaala isagoo ceebaynaya gaalada Qur-aanka ay haafil ay ka yihiin ayuu wuxuu ka nooga sheekeeyey qowmu Shucayb. Markuu Shucayb wuxuu sheegay oo towxiidkii ku waaniyey oo shirki uga digay Oo faray in beegga iyo cadaaladda oo faray inay beegga si fiican u beegaan oy khiyaanada iska dhaafaan, maxay yidhaahdeen? Qaaluu yaa Shucaybu maa laa nafqahu kaiira mima taquul. Waxa aad leedahay intooda badan maba garanayo. Waa edab darro. War ma Ilaahay caabudi garan waaye? Ma cadaaladda sameeya, jowrka iska dhaafay garan waaye? Ma fasaadka iyo dhibta iyo mooryaannimada iska dhaafay may garan waaye? Laakiin waxaa waa edab darro wey. Allana asagoo Quraysh ka sheekaynaya maxay yidhaahdeen cinaadkooda? Waxay yidhahdeen iyagoo nabiga la hadlaya, wa qaaluu quluubuna fii akinatin mima tadcuuna ilayh wa fii aadaanina waqrun wa min baynina wa baynika xijaabun facmal inana caamiluun. Waxay yidhaahdeen quluubteenna dabool baa ku jira oo waxaad noogu yeerayso maba gelayaan. Wa fii aadaaninaa waqrun, dhegahana dhega dugoonaan oo dhega culays baa nugu jiro, maba maqlayno. Wa min baynina wa baynaka xijaabun, teed baa noo dhexeeyo, codkaagu maba na soo gaaraayo, kuumana jeedno. Ee facmal, hortaada u soco, inanaa caamiluun, annaguna horteena u soconayna. Hortaada u shaqayso, annaguna horteena u shaqaysanayna. Marka waxaweye waa isla kibir waayo. Taa marka looma baahno. Walidaalika culimmadii hore waxay leeyihin si Ibnu Mascuud oo kale iyo idaa samicta yaa ayuha aladiina aamanuu fa alqi samcaka. Haddaad yaa ayuha aladiina aamanuu maqashid, dhegta soo raaracso, fa innahu khayrun yu'maru bika, waa khayr lagu farayo, ow sharun yunhaa canka, ama shar lagaa reebayo wey. Waxaan soo qaadanaynaa namaadij iyo maaragtay amhilo ku saabsan bal dad kusay Qur-aanka ugu saamoobeen, dadkii wanaagsanaa oo nabigeena ugu horreeya calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadiis iyo dad kaloo fara badan. Inaan miaal ka soo qaadano waay, bal si aan u aragno Qur'aankan waxa uu noo sheegaya dadka inuu ta'hiiriyo inay saxtaa aan u aragno, sababto waa namaadij oo waaqic iyo runnimo loo arkay wey. Awalan, khayr walba haddii la sheego nabigeennaa laga bilaabaa calayhi salaatu wasalaam. Muslim iyo Bukhaari waxay wariyeen min xadiidi Ibni Mascuud radi allahu canhu qaal: qaala liya nabiyu sal allahu alayh wasalam ayaa wuxuu inuu yidhi: iqra' calaya alqur'aan, warbal Qur-aanka igu akhri. Faqultu waxaan idhi: yaa rasuula Allahi, aqra'u calayka wacalayka unzila, adigaab lagugu soo dejiyey, maxaan kugu akhrinayaa? Faqaala: innii uxibu an asmaca min gayri, inaan cid kale ka maqla ayaan jeclahay. Faqara'tu calayhi suurata Nisa ayaan ku akhriyey, xataa idaa ji'tu ilaa hadihi alaaya, markaan imid fakayfa idaa ji'naa min kulli ummatin bishahiidin waji'naa bika calaa haa'ulaa'i shahiida yowmaidin yawaddu aladiina kafaruu wacasaw rasuul low tusawaa bihim alarda walaa yaktumuuna allaha xadiid. Halkaa markaan marayo wuxuu yidhi: qaala xasbuka alqur'aan, iska jooji marka. Faltafattu ilayhi, waan milicsaday, ilaan marka hore Qur-aan ku mashquulsan Ibnu Mascuud. Fa idaa caynaahu tadrifaan, marka labadii indhood ee nabiga biabi ummi sal alla alay wasalam ayaa ilmeynaya. Aayadda runtii waxa lala ilmeeyey waa tahay sababtoo mashhad min mashaahid alqiyaamay ka hadlaysa, oo Alle wuxuu leeyahay: fa kayfa yakuunu xaaluhum, dadkan mukadibiinta ah iyo munaafiqiinta ah iyo dadkan ayaguba ahlulghaflada ah, walciyaadu billaahi, sideebuu xaalkoodu noqon doonaa? Idaa ji'naa, haddaan la nimaadno, min kulli ummatin, ummad kastaba, bishahiid, dadkii intaan soo bixinno ummad kastaba qof ku markhaati furoo nebigoodii aan u keenno, wa ji'naa bika, adigana aan kula nimaadno, calaa haa'ulaa'i, kuwaan gaalada ummaddaada oo Quraysh ugu horrayso, shahiidan, adoo ku markhaati ah, Ilaahayna uu og yahay, nabigana uu ku markhaati furay, maxuu xaalkoodu noqon doonaa? Xaalkooda waxaa weeye yowma-idin, maalintaasi, waduladiina, kuwii waxay jeclaan doonaan, kafaruu, kufriyey, wa casawu rasuula, rasuulkana caasiyey, low tusawaa bihim alardu, dhulka in lala sinoo carro ay noqdaan. Wayaquulu lkaafiru yaa laytanii kuntu turaaba. Carradan uu iska waaweynaysinaya, isfahfaahuurintan waa dhammaanaysaa. Maalinta wuxuu jeclaan lahaa carro inuu noqdo. Marka waa mowqif aad iyo aad u adag waaye, qof walbaba uu ka cabsan karo. Nabiga isagoo shaahida ayuu maalinta uu ku ooya. Annagoo haddana laku markhaati yahay inaan oyno annagay nagu sii habboontaa biabi ummi sal allahu calayh wasalam. Taa marka waxaad ku sirtaa aharka Qur-aanka uu ku lahaa dadka wanaagsanaa ee nabigeena ugu horreeyay biabi ummi sal allahu calayh wasalam. Haddii aan Cumar soo qaadanno, miihaal aan ku soo qaadanno, waxaa la yidhaahdaa Cumar, kharaja Cumar yacisu fi lmadiina daata leyla, hamiin unbuu magaalada Uu ku dheelmanaya si axwaash dadka u fiirfiiriyo. Famara bidaari rajulin min almuslimiin, nin gurigiis ayuu soo ag maro muslimiinta ka mida. Fawaafaqahu qaa'iman yusalli, asagoo maaragtay wuxuu waafaqo markaa uu ku beegsamay ninkii oo tukanaya salaatuleyl. Fawaqafa yastamicu qiraa'atahu, qiraa'adiisa marka uu dhegaystay. Faqara'a watuur wakitaabin mastuur fii raqin manshuur walbeyt almacmuur walsaqfi almarfuuc walbaxri almasjuur ina cadaaba rabbika lawaaqic. Ilaahay intaas wuxuu ugu dhaaranayaa cadaabka alle waa dhacaya oo qiyaamo waa la isoo bixinaya. Markaasuu isagii dhammaa maaragtay sidii qof naxay oo baqdintii ka badatay oo neef tuuro wadnuhuba istaagi gaaray ayuu marka dhulka dhacay. Meeshii baa laga soo waday oo intaas 20 beri intaas ay jiranaa wax jirnaa uu ahaa, dadkuna ayna sababtoodan aqoon, waxaana saa u galay ta'hiirka iyo baqdintay u geysatay. Ilaa qof walbaa hadda anagu dadkaa iska maadiin u badan yihiin, qofka haddii asagoo meel un iska maray tuugo iyo mooryaan uu ku soo baxo, hub iyo baangado lagala hor yimaado, waxaa dhici karta naxdinta oo naxina naftuba ay kala dhacdo, soo maa? Dadkaasi waxaa weeye Allah cabsida ay ka qabaan iyo naarta aa kala weyneed 100 baangadood hortiis haddii lagala soo baxo iyo 100 xabadood haddii lagu caaliyo cabsida ay ka baqaayaan. Nacam. Qiso kaloo waxaa dhacday Cumar laftiisa intuusan islaamin, wuxuu yidhi waa soo baxow dhahay, atacaradu lirasuuli illahi sala allahu calayh wasalam, anigoo rasuulka bal raba inaan maaragtay aan bal xaalkiisa aan ogaado ama uu dhib u geysto qabla an uslima, intaana islaamin. Fawajadtuhu sabaqanii ila almasjid, masaajidku iga soo hormaro yidhi. Faqumtu khalfahu, gadaashiisaan istaagay. Faqara'a, markaasuu akhriyay qur-aanka. Fastaftaxa suurata alxaaq ayuu ku bilowday. Fajacaltu acjabu min ta'liifi alqur'aan, marka waxaan bilaabou dhahay inaan la yaabo qur'aanka sida usu gudubaridan yahay. Faqultu waxaan ihi, wallaahi haadaa shaacirun kamaa qaalat Quraysh, wallaahi kan waa shaacir weynaaday oon agtiisa aan loo geli karin sidii Quraysh ay tiri. Faqara'a qowlahu tacaala u akhriyey, innahu laqowlu rasuulin kariim wamaa huwa biqowli shaacirin qaliilan maa tu'minuun, inuuna qowl shaacir uusan ahayn. Haddana waxaan faqultu kaahinun, lacal waa mid kaahino oo meelaha maaragtay shayaadiintu waxu keenkeento. Faqara'a wamaa huwa biqowli kaahinin, mana aha, ilaa aakhiri suura. Qaala fawaqaca alislaamu fii qalbii kulla mowqic, qalbigayga islaamnimadii waa saamaysow dhahay. Marka waa asbaabta oo Cumar oo la islaamay ayay ka mid tahay. Hadda khayr marka laga sheekeeyo waxaa weeye rasuulka calayhi salaatu salaam iyo saaxiibeynkiisa ugu horreeye. Bal Abuubakarna aan eegno radia allahu canhu. Cumar waa sheegnay siduu qur-aanku ugu saamoobi jiray. Abubakar siirada waxaa lagu sheegaa iyo kutubta axaadiidtaba wakhtiga cahdigii makiga ahaa oo dhibka badnaa inuu Abubakar meel yaroo maaragtay daarad yaroo hortiisa oo qur-aanku ku akhrin jiray. Nin khushuuc badanna waa ahaa oo booyin badan radia allahu canhu arda. Markaasaa addoommada iyo carruurta iyo haweenka intay ku soo heentaan ay qur-aankaas la khushuuci jireen, la yaabi jireen. Nin waxaana markaas uu magan u ahaa Ibnu Daqna maa la dhihi jiray ninkaasoo maaragtay Ibnu Abidaqna mase Ibnu Daqno ah, ninkaasoo magan geliyey. Quraysh intay u timid waxay tiri, niyaho ninka Abubakar ahaa ilmihii iyo carruurtuu naga fasaadinaya, qur-aankaasoo akhrinaya lagu soo hoobanaya, dadkii dhammayna naga islaamaana ka baqaya, ama jiwaarkaaga iyo magantaada inaan maaragtay xumayno ma rabnee, ama magantaada ninkaas ka qaado ama gurigiisa hala galo ha akhriso. Ninkiibaa u yimid, wuxuu saasaa lagu leeyahu yidhi, war magantaadana ma rabee qaadou dhahay, Ilaahay jiwaarkiisaan ku jiraa. Qur-aankiina siiba u dheeraysan jiray radia allahu canhu wa ardaa. Waxaana ku tusinaya ooyintiisa sida Caaisha ama Ibnu Cumar oo wariyey, qaala lama ishtadda birasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam, lama markii rasuulka lagu sakaraadkii oo maaragtay uu ku adkaaday, qiila lahu fi salaati, salaaddii yaa tujinaa un baa la yidhi. Faqaala muruu Abaa Bakrin falyusalli binnaas, Abubakar ha la faro dha, cid ka horayn karta lama arkay, dadka isagaa tujinayay. Faqaalat Caaishatu ina Abaa Bakra rajulun raqiiqun, waa nin qalbi jilicsanoo idaa qara'a alqur'aana, hadduu qur-aanka akhriyo, halabahu lbukaa, ooyintaa ka adkaanayso, uu ooyaya. Faqaala muruuhu falyusalli, ha Ha tujiyo. Caaisha waxay rabtay hadhow qofkii salaada tujiye asagaa madax noqonayo. Qofkii madaxa noqdana waxay sir dadkaa baasaysanaya. Marka waxay rabtay inay ka wareejiso, markaasay ay maaragtay saan ugu sarbeebaysay. Markaasuu inna kunna la antunna sawaaxibu Yuusufa, macnaa adinkoo wax u dan leh ah wax kale ku hadlaysaa dha. Rasuulku waa oo fahmay calayhi salaatu wasalaam. Calaa kulli xaal, maxalu shaahidka halkan waxaa weeyaan Abubakar khushuuciisa weeye, radi allahu canhu ardaa. Waan ognahay Najaashi radia allahu canhu, boqorkii Xabasho oo muslimka ahaa, markii dadkii muhaajiriinta ay u tageen oo Quraysh intay Camar ibnu Caasi niman ay ka daba dirin ay dhaheen nimankaas nooga soo ceshta, nooga soo celiye, oy ku direen oo yidhi maya, ilaa nimanka aan ka arko ma yeelayo, oo u yeedhay oo Jacfar uu hadlay oo nabiga iyo risaaladiisii waxa uu la yimid iyo wanaagga uu ka hadlay, sidii markuu sheego ku qanco dhahay nimankan ma wadayo. Haddana intay qunjeen waxay leeyahaan Maryam waxbay ka sheegayaano, waxaad ictiqaadsata waxaan ahaynoo in maaragtay Ciise uusan wiil alla ahayn iyo waxaasay sheegayaan. Wuxuu yidhi maxaa Maryam aad ka leedihiin? Jacfar suuratu Maryam uu akhriyay, ma garatay? Wadkur fi lkitaab Maryam idintabada ilaa aakhir qisada Ciise iyo Maryam ku saabsan. Najaashi intuu ooyo qori yar qaato wuxuu yidhi waxa Nabi Maxamed la yimid iyo Nabi Ciise la yimid calayhi salaatu wasalaam qorigaasna kuma kala duunow dhahay. Waxaa dhacday Tamiim Daari radi allahu canhu, ninkii saxaabiga ahaa ee khabaruljasaasa soo sheegay, dajaalka jasiiradda ku xiran soo arkay, nabigana u sheegay calayhi salaatu wasalaam. Tamiim Daari ayaa hamiin ayuu maanta ma arkaysaa uu salaatuleyl tukanahay. Hamiinkii oo dhan wuxuu ku tadabburaya, ku celcelinayay am xasiba aladiina ijtaraxuu sayi'aati an najcalahum kaladiina aamanuu wacamiluu asaalixaati sawaa'un maxyaahum wamamaatuhum saa'a maa yaxkumuun. Runtii aayad lagu ta'ahuro way tahay, sababto dadba qof walba asagoo iska qalad badan ayuu haddana himilo waaweyn iska rajaynaya. Am xasibama waxay u malaynayaan aladiina ijtaraxuu sayi'aati, sayi'aadka kuwa kasbaday oo sayi'aadka dhex galo, macnaa jaraaxayla qofku markuu wax dhex galo waa jaraaxaynaysaa. An najcalahum inaan kala mid dhigayno kaladiina kuwii aamanuu rumeeyey wacamilu saalixaati acmalka wanaagsan sameeyey, inaan isla meel geyn ma u malaynayaan. Sawaa'an xaalay egtahay haddii qiraa'ada Xafso iyo kayrkiisa oo laga xaalaynaya, haddii kalena sawaa'un inay eg tahay maxyaahum mamaatuhum, ma garatay? Saa'a waxaa xumaaday maa yaxkumuuna ay xukminayaan. Aayaddaasi ku ona isagoo isdhahaya adiga waa liidataa, qaladaad maaragtay gashay, camalkaaguna waa yaryahay, haddana waxaad rabtaa Abubakar iyo Cumar dadkii wanaagsan inaad wax la qaybsato iyo nabigu, maxaa naftiisa ayuu isdaraabaya. Qof walbana inuu ku khushuuc waa laga maarmaan aayaddan oo kale. Sidoo kale Maxamed ibnu Munkadir, taabicigii jaliilka ahaa, markuu dhimanayay ayuu wuxuu aqriyay qowluhu tacaala wabadaa lahum min Allahi maa lam yakunuu yaxtasibuun. Markaasuu asagii dhammaa u gilgishay. Maxaa kugu dhacaa la yidhi? Aayaddaas baan akhriyu yidhi. Wabadaa lahum waxaa u daahiray min Allaahi alla xaggooda markay Ilaahay ka hor tagaan maa lam yakuunuu yaxtasibuun, waxaysba ku talagelayninba. Ilaan qof walbaa isla fiican yahay, wuxuu is leeyahay wanaagaa kuu yaalla, kanaa kuu yaalla. Waxaa dhici karta wax wanaagood xaqiraysood ka tagtay in cuquuba ay kuu qabsato, macaasi aad xaqiraysay ood yaraysanaysay isgaargaarto inuu cuquuba ay kuu qabsato. Ilaahay wax kaaga horbixi doono ma waa qayb waay wax kuu maqan. Hadda cabsidana iyo in makriga alle aan laga aamin noqon waa waxa loo baahan yahay. Taasoo marka ka baqaya wuxuu yidhi inaan saas noqdo wax aana filanaynin oo dhibaato ah inay Ilaahay berri agtiisa iga soo baxaan aamin kama ihi buu yidhi. Saas u gilgishi. Sidoo kale Ubay ibnu Kacab suuratu lam yakun markii soo degtay, suurad cajibla waaye, ayuu nabiga wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam ina Allaha amaranii an aqra'a calayka suurata albayina, suurata lam yakun aan kuu akhriyo. Ubay wuxuu la yaabay in asagaba la xusay, wuxuu dhahay awasamaanihi laka, Ilaahay maaba ii maka magacaabayba oo yidhi Ubay ibnu Kacab waaba ooyaba. Yacni heerkaas in maaragta Ilaahay uu gaarsiiyo ayuu marka la oynayaa, mahad ee Ilaahay uu mahadinayo in uu darajadaas uu ka dego baqdin oo ka baqayo. Nacam. Marka Amhiladu aad iyo aad bay maanta ma arkaysaa u badan yihiin. Waa intan uu namaadidan ka soo qaadanay. Waxaan ku soo gebagabaynaynaa Qur'aanka ta'hiirkiisa. Culammadu waxay dhahaan markuu Qur'aanku qofku uu ku ta'ahurayo, shuruud bay leedahay, mawaanicna waa leedahay. Haddii shuruudaa la helo, Qur'aankii waa lagu ta'ahuraya, maanicana haddii la waayo. Ilaa Ilaahay wuxuu yidhi subxaana wa tacaala: ina fii daalika, aayadaha iyo Qur'aanka waxaa ku sugan ladikra, waano, liman kaana lahu qalb, qofkii qalbi leh, ow alqa samca, ama maqalka tuura, wahuwa shahiidun, asagoo xaadir. Idan meesha waxaa jira waa in mu'ahir waa inuu jiro wax saameeyo, wahuwa alqur'aan. Ina fii dalika ladikra, Qur'aankii la ishaaray. Waxaa kaloo la rabaa yidhaahdaan maxal qaabil ah waa in la helo, wahuwa alqalbu ayib, waa qalbigii wanaagsanaa. Shayga mu'ahirka ahaa oo miro dhalinayay waa Qur'aanka. Maxalkii qaabilayey oo midhaha laga dhalin lahaana waa qalbiga dayibka. Shardigana waa maxay? Waxaa weeye waa inuu xuduurulqalb iyo maaragtay istimaac iyo tadabbur in la helo, waa in shardigaa la helo. Maanicana waa maxay in la waayo baanta? Waa in khaflo la waayo. Haddaad khaflo aysan ay jirto, waxaa waaye Qur'aanka ma faa'iidaysanaysid. Marka waa in Qur'aankii horta qofka lagu akhriyey waxyigii waa laxaal, waa mu'ahir muqtadi, yacni yaqtadi ta'hiir ayuu keenaya iyo barako. Maxalka qaabilka ah oo macnaha aqbalaya ta'hiirkana waa qalbiga dayibkaa, sida dhulkuba roobka uu aqbalayo, soo maaha? Shardigan waa maxa lagama maarmaankaa? Waxa waaye waa xuduuru lqalb, qofku inuu qalbigiisa uu xaadir yahay ou diyaar u yahay. Liman kaana lahu qalb aw alqa samca wahuwa shahiid, soo maaha? Maanica diidaayo Qur-aanka inay ka faa'idaysan waa maxay? Waa khaflada, ma garan. Marka haddii shardiga la helo, mu'ahirkiina la helo, maxalkii qaabilkaha la helo, wixii hor istaagayay Qur-aanka in lagu maanta ma arkaysaa saamoobana, ma garat, la waayo, oo waa maxay? Khafladii. Marka Qur'aankii waa laga faa'iidayn karaa. Sidaas Ibnulqayim oo aayaddaas oo maanta ma arkaysa oo kusoo khulaaseeyey. Marka ta'hiirkaas waxyigoo dhan baa sida ah, aayaadka, axaadiidta. Maxaad arkaysaa maaragtay in dadkii salafka ahaa xadiidoo maqlayaa waa ku ooyaya, soo maa? Cumar qisadiisii Alxor ibnu Qays, markuu adeerkiis intuu u yimid oo sida xun u caayiri, laa taxkum fiina alcadla walaa tucdina aljaza, ou carooday oo ninkii xaafidka ahaa uu ku yidhi: yaa amiira almu'miniin, Ilaahay wuxuu yidhi: khud ilcafwa amur bilcurf waacrid min aljaahiliin. Ninkaana jaahiliintuu ka mid yahay, iska dhaafow. Markaasuu wuxuu yidhi: wa kaana Cumar waqaafan cinda kitaab illah, ma garat, famaa jaawazaha, ma uusa dhaafay. Mucaawiya markii lagu akhriyay xadiidkii saddexdaa wejiga naarta loogu jiidayo oo ikhlaas la'aantay ku dhacday, ninka jihaadka ku dhintay iyo ninka maaragtay caalimka oo cilmiga faafinaya laakiin aan ikhlaaska lahayn, iyo ninka isaguna maaragtay sakhiga ahaa, waa uu ooyo Mucaawiya radi allahu canhu. Markaasuu yidhi, xadiidkaas waxaa u marqaati kacay qowluhu tacaala: man kaana yuriidu alxayaata addunya waziinataha nuwafi ilayhim acmaalahum fiiha wahum fiiha laa yubkhasuun. Marka waxyigoo dhan waa isla mid wey, waxyigoo dhan waa mu'ahir wey, laakiin waa in shardigaas in la helo, qalbi kaafila oo qalbi waaciya waa in la helo, qofkiina uu maaragta uu ku tadabburo, khafladiina uu iska baabiyo. Ta'hiirkuna hadde waxaa weeye waa inuu miro dhaliyo wey, amarkii inaad qaadatid, nahyigii inaad ka hartid, wacdigii iyo maaragta inaad quudaraysid rajihii, waciidkii inaad ka baqdid, wahaakada. Qur-aanku hadda meeshuu kuu jeeday waxyigaba in maaragta loola jeesto. Ilaahay ha nagu anfaco. Intaas ayaan kusoo gebagabaynaynaa. Sala allahu calaa Muxamedin waalihi wasaxbi wasalim, wajaza allahukum khayr calaa xuduurikum ayib. Baarak allah fiikum.